Dhalinyaro, cimrigu waa wax yar. Cimrigaaga qayb ka mid a ha tuuri. Waktigaagu yuu kaa dayacmin, waa cimrigaagii. Adigoo aan lagaala tashan baa dunida lagu keenay. Markaad ka baxaysana cidi kaalama tashanayso. Intaa yar baad joogaysaa markaa labadaa u dhexeeya. Imaatinkiina lagaama talagelin, tegisteedana lagaa talagelin maayo. Se intan yar waxa lagu yidhi, bal adigu ikhtiyaar laho oo wax samee. Intaasaad joogaysaa kooban oo maxay ah? 50 sano, 20 sano, 60 sano, 70 sano, qofba in aanu garanay intay noqonayso. Intaa yar waxa lagu yidhi laka alxoriya. Intaa yar ayaa lagu yidhi baa aakhirana lagugu xisaabinaya. Intaa yar baad mubtala tahay. Intaa yar maxaa lagaa rabaa markaa? Inaanay lacib iyo lahwi iyo ororodkaaga lumin. Markaa waktigaagu ama adduun midhaha ka dhalinayo anfaca ku leeyahy ama aakhire anfaca ku yeesho. Labadaa waxaan manfac ku lahayn iska dhaaf. Dadka waxa u dhaxeeya wakhtiga siday uga faa'iidaystaan. Ninka dhallinyaronimadiisa invest garaysa markaa, istithmaar, maalgashi, ninka dhallinyaronimadiisa maalgashada, wakhtigan ka warramaya, wakhtigaagaad waxaad ku maalgashanaysaa aakhire iyo adduunba. Wuxuu noqdaa dunida tan dadka faa'iidsay. Soo maydan maqal hebel baa succeeded buu noqday, naajix ninkaa hebel weeyaan. Macnaheedu waxa weeyaan markuu dhallinyarada ahaabuu si fiican u dadaal, wuu soo daalay markuu dhallinyarada ahaa, midhihiibuu hadda guranaya. Wakhtigan markaa waxaa u baahan tihiin inaad xoog uga fakertaan oo aanay cayaar idinkaga lumin. Iminka waxaa laga yaabaa marka aabba ama hooya ku tidhahda wax akhri, inaad wax akhrido. Intaa yaroo aad u arkayso qasab inay tahay wax badan keeni mayso. Inta midhaha keentaa waa inta adiga kaa soo go'da, waa markaad adigu dareento wakhtigaaga inaad u baahantay inaad ka faa'iidaysto, inaad wax ku barato, cilmi ku barato. Cilmigaad doontana waad baran karaysa, laakiin wuxuu u baahan yahay in wakhti iyo juhdiya in la geliyo. Haddaad maqasho nin baa caalim noqday, nin baa khabiir noqday, nin baa ka noqday, dadka miyuu ka waqti badnaa? Maya, intan dadku haystaa unbuu haysta, 50-kaa iyo 60-kaa iyo 70-kaa unbuu jira. Laakiin intan buu isku dayay inuu sida ugu fiican uga faa'iidaysto. Cimrigaa aynu ka warramaynana waxa ugu sii fiican kana ku jirta, waayo kanaad imika ku jirtee dhallinyaronimada ah, waxay idhahdaan waa cimriga aan cidi kula lahayn. Markaad weynaato, reero iyo carruuro iyo shaqo iyo maxaa la yidhaahdaa cilaaqaad ijtimaaciya iyo wakhtigaaga waa lagula yeelanaya. Mar kastoo da'daadu sii korodhana wakhtigaagu wuu soo yaraanaya, waayo dadka kugu xidhmaya kasii badanaya intii hore. Laakiin ninku markuu dhallinyaro yahay, cidna mas-uulka ma aha, carruur iyo reerana ma daba socdaan, bulshada xidhiidh badan lama laha, waa naftiisa isaga keligii wakhtigiisa leh. Laakiin iyaga ceebta haysataa waxa weeyaan waxaanay noqon aqoonin how to use it, siduu u isticmaali lahaa, siduu wakhtigan uga faa'iidaysan lahaa, kaas baa ka lumay. Dhalinyaro, wax kastoo aad rabto inaad noqoto, waxaan isleeyahay laba waduun baa lagu gaadhaa. Waddada koowaad waa Ilaahay cabsidii. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra." Ciddii Ilaahay ka cabsata, Ilaahay arrimihiisa waa u fudaydiya. Ilaahay cabsidiisa haddaad laasimto, Ilaahay arrimihiisa wuu kuu fudaydinaya waxaad arrin leedahay. Dadku markay fakerayaan waxay idhaahdaan: "Waxaan rabaa inaan diinta barto oo cibaadaysto, waayo aakhira inaan badbaado, adduunkana inaan xoogsi tago." Adduunka iyo aakhiraba Ilaahay baa iska leh. Haddaad adduunyo raadinaysana, Ilaahay baa laga raadiyaa. Haddaad aakhiro raadinaysana, Ilaahay baa laga raadiyaa. Laba wadoo kala gedisani ma jiraan. Waxaba biyadihi lmulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Soo Qur-aanka kumaydan arag? Biyadihi lmulk, Ilaahay baa mulkiga dhammaantii iska leh, wax walbana isaga awooda. Qofka mu'minkee dhab tahay markaas adduunkana Ilaahay buu ka raadiyaa. Ilaahay macsidii kuma raadiyo. Adduun markuu raadinayo, Ilaahay buu ka raadiyaa subxaana wa tacaala, waayo Ilaahay baa gacantiisa adduunka oo dhami ku jira, isagaa maamula. Taa awgeed baa qofka mu'minkii subaxii markuu soo tooso wuxuu yidhaahdaa maxay? "Raditu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin nabiya." Weedhani waa maxay? Ilaahay maamulkiisaan raalli ka noqday. Rabbinimadu waa sayidi, waa maaliki, waa mudabbir ilkown. Ilaahay maamulkiisaan raalli ka ahay. Islaamnimadana diin iyo dhaqan baanu haystaa, waddadan marayay weeyaan. Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam waa tilmaamahaygii, waa nebigii tusayay waddada. Idan qofka mu'minkii waagu markuu u bariyo, Ilaahay xaggiisa u kacaa.
Ilaahay raalli ahaanshihiisuu raadiyaa, xalaal iyo xaaraan buu wax ku raadiyaa. Xalaalla waa doontaa, xaaraanna waa ka tagaa. Marka warkayga koobani waxa weeyaan, haddaad adduunyo doonayso, Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa, meel kale lagama raadiyo. Haddaad aakhiro doonayso inaad badbaadana, Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa, meel kale lagama raadiyo. Aluulaa waalaakhira, soo Qur-aanka kumaydan arag? Labadaba Ilaah baa iskale. Wa inna lanaa lalaakhirata, maxaa ku xiga? Waluulaa. Labadaba Ilaahay baa leh. Tan horena isagaa leh, ta dambana isagaa leh. Isaga markaa maxaa wax lagaga raadiyaa? Raalligelintiisa iyo cabsashadiisa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Hadday dhibi kuu timaado, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Waa markaa dhibi ku qabsato, Ilaahay wuxuu leeyahay makhraj baa kuu furaya. Marka kalena arrimahaaga lagu fudaydinaya, waa lagu islaaxinaya. Idan Ilaahay cabsidiisa Qur-aanka imise goor bay ku soo aroorta aad u malaynaysa? Aad u tiro badan. Waman yattaqi illaaha yucadim lahu, miya yaa garanaya? Ya yucdim lahu ajra. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu furqaanan ma soo aroorta? Waman yattaqi, Qur-aanka haddaad eegto, waman yattaqi illaaha noloshoo dhan bay ku saabsiisanta. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa ummadihii idinka horreeyey, idinkaba waxaanu idiin dardaarmay ama idin farray an ittaqu llah, Ilaahay ka cabsada ayaa dhammaantiin laydin faray. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka koowaad wuxuu sheegayaa adduun iyo aakhiraba Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaaye, isaga ha laga raadi. Weligaa ha isku dayin inaad Ilaahay macsidii wax ku raadiso. Haddaad adduunyo doonaysana, Ilaahay baa haya. Aakhire haddaad doonaysa, Ilaahay baa haya. Qodobka labaad haddaad dhallinyaratin aan rabo idiin sheegaana waxa weeyaan, cimrigu waa wax yar. Adigoo aan lagaala tashan baa dunida lagu keenay. Dunida markaad imanaysay cidna lagalama tashan, walaa aabbaha iyo hooyadaa lagalama tashan. Marunbaad iska timiyo dhalat, Ilaahay baa ku keenay. Markaad ka baxaysana cidi kaalama tashanayso. Maalinunbay naftu kaa baxaysaa iyo geeri. Intaa yar baad joogaysaa markaa labadaa u dhexeeya. Imaatinkiina lagama talagelin, tegisteedana lagaa talagelin maayo. Se intan yar waxa lagu yidhi, bal adigu ikhtiyaar laho oo wax samee. Intan hore shaqo kuma lihid, inta dambena shaqo kuma lihid. Intaasaad joogaysaa kooban oo maxay ah? 50 sano, 20 sano, 60 sano, 70 sano, qofba in aanu garanay intay noqonayso. Intaa yar waxa lagu yidhi laka alxoriya. Intaa yar ayaa lagu yidhi baa aakhirana lagugu xisaabinaya. Intaa yar baad mubtala tahay. Intaa yar maxaa lagaa rabaa markaa? Inaanay lacib iyo lahwi iyo ororodkaaga lumin. Marka qodobkeenna labaad waxa weeyaan inaynu ka faa'iidaysanno waktiga gaaya maa yumkin, wixii suurtagal ah. Haddaad maqasho nin baa caalim noqday, nin baa khabiir noqday, nin baa ka noqday, dadka miyuu ka waqti badnaa? Maya, intan dadku haystaa unbuu haysta, 50-kaa iyo 60-kaa iyo 70-kaa unbuu jira. Laakiin intan buu isku dayay inuu sida ugu fiican uga faa'iidaysto. Marka dadka waxa u dhexeeya waktiga siday uga faa'iidaystaan. Qofna wuu dayacaa waktiga oo cayaar iyo lahwi iyo wuxuu isweydiinayaaba. Soo dadka maydana qaar leh arxaggeen waktiga kusoo dillaa, waktigiisa cimrigiisii baaba dhib ku haya. Haddii lagu yidhaahdo iminka 5 sannadood cimrigaaga ha laga jara, ma yeelaysaa? Yaa yeelaya? Haddii lagu yidhahdo cimriga lagaa nuqsaamiyo, lagu marsiin maayo. Bale xadiidkii muxuu sheegayey? Aadam miyuu arkay carruurtiisii mid ka mid oo la yidhi cimrigiisu waa imise? Wakti yar buu loo sheego, 40-kayga ha looga gooye buu u tilmaamay. Hadhow markay waktigii gaadhay buu haddana diiday. Ma ogolid waktigaaga in wax laga jaro. Adigoo sidaa u diidan ayaa waxaad leedahay, maya, haddaba anaa saydhsaydhaya, oo saad odhanaysaa waxaan akhriya adduuntoona anficin baan ku bixinaya. Marka waa cimrigii qayb ka mid oo aad adigu tuurayso. Markaad leedahay xaggaynu kusoo dillaa cimriga, waar waktiga xaggaynu maanta kusoo bixin, waxaad leedahay jus yaroo ka mida cimrigaygii talow xaggaan ku tuuraa, bal meel ila daydaya. In cimrigaygii ka midaan rabaa inaan tuuro eh, meeshii aan ku tuuri lahaa ila daydaya weeyaan. Waktigaa yari wuxuu u baahan yahay sida ugu fiican ee aad uga faa'iidaysan karto inaad uga faa'iidayso. Taa macnaheeduna wax weeyaan, waktigaagu ama adduun midhaha ka dhalinayo anfaca ku leeyahay, ama aakhire anfaca ku yeesho. Labadaa waxaan manfac ku lahayn iska dhaaf. Maxaan manfac ku lahayn? Kubadda la daawadaa manfac ma leedahay? Dad maantoo dhan daawato Manchester iyo Liverpool ka badinaya, maxaad faa'iidaysaa?
Adigu haddaad cayaarto, waaba laga yaabaa inaad tidhaahdo, "Waan ororday, muruqyada ay dhismay, jidhkaan kala bixiyey." Adigu haddaad soo cayaarto, waaba suurtagal in la yidhaahdo wuxuun baad faa'iiday. Intuu doonaba ha leekaaday, inkastoo khasaaro badanna laga yaabo inuu ku jiro, inaad wuxuun faa'iidaa laga yaabo. Laakiin markaad TV hor fadhiisato ama mobilka hor fadhiisato, aad tidhaahdo Liverpool iyaba maanta isu baxaya iyo Manchester ama magaalo Ingiriiska ku yaalla timaankood baa isu baxaya, oo aad maantao dhan hor fadhido, maxaad faa'iidaysaa? Maxaa faa'iidaysaa? Markaad maantao dhan social media saa leedahay, kolba mid soo baxaya. Social mediana nimanka sameeyey waxay ugu talagaleen haddaad furto inaanad ka bixin. Injineerada design gareeya qaar baa waxay ka hadlaan bis, waxay design gareeyaan intibaaha insaanka, qofka see maskaxdiisa loo qabsan karaa. Marka lagu qabto oo lagu wada yaabo, markaa adigu soo hari maysid. Rag baa takhasuskaa leh oo lacagaa u badan ku qaata oo farsamadoodu ay tahay bahalkaa haddaad shidda inaanad ka bixin ayuu isagu ku ballan qaadaya. Haddaad saaba tidhaahdo inaad ka bixin. Haddii lagu yidhahdo Qur-aanka akhriso ama deriska akhriso, nusa saac markaad akhrido waxaad leedahay, "Maanta o dhan baanu akhriyaynay." Hooyo markuu tiraa, "War deriskaaga akhriso." Haddaad saacad guriga fadhido, waxaad leedahay, "Maantoo dhan baan fadhiyo akhrinay." Masaajidka haddaad soo gasho, salaadda marka la tukado, 20 mirir lagu yidhahdo Qur-aanka akhrisoo fadho, waar xaggaad hebelo ka timi? "Maantoo dhan masaajidkaan fadhiyay," baad leedahay. Haddaba 20 daqiiqa joog, maantoo dhan masaajid. Laakiin kan haddaad shido, 3 saacadood haddaad ku jirto ma ogid, saad saa unu leedahay. Ragga barh baa say saa u leeyihin, garabku xanuunaa, meelaha neerfaa ku jira oo gacmoo dabqadaan suu saa unu lahaa, ila wax kale mu eegaynin. Wax cilmiya oo aad ka keentay miyaad garanaysaa? Ma jiro. Sida ogeed waxaa la yidhahdaa mustawaha ardadee dunida iminku wuu ka hooseeya mustawihii ardadii hore. Ardadii aan TV iyo, maxaa la yidhaahdaa, social media iyo waxaan oo dhan haysan way ka mustawo hooseeyaan, waayo kuwani waktigoodii bay dayaceen. Kuwaasina inta ugu badan leh ama waxa loo dhigo akhri jiray ama bugaag kaloo akhrisan jiray, cilmuu kororsan jiray. Waktiga waxa ugu badan ee laysku dhaafiya bugaag bay ahaan jireen. Xataa kuwa sheekabareleyda bugaagta akhriya, masalan bugaagtan riwaayadaha, novelada, waxaasi akhriya, xataa haddaan wax kala faa'idin bay odhan jireen luqadiisaa dhismi jirtay. Waa adab buu akrinaya, adab luga alcarabiya haddaad akhrido, carabigaa kor buu noqonaya. Adab luga alingilisiya haddaad akhrido, Ingiriisiga kor bay noqon. Xataa bay leeyihin kuwii waxa akhriyi jiray ugu dambayn waxbay faa'idi jireen oo ah dalaaqada luqadooda iyo aqoontay luqada u leeyihin inay kor u kacdo. Social media laakiin luqana lagama barto, waa lagu wadaa, ishun baa la daaliya iyo dhegtun baa la daaliya. Marka waxaan idin tilmaamayaa, tilmaamtii hore waxay ahayd Ilaahay cabsidii adduun iyo aakhiraba gacantiisay ku jirta. Tilmaamteeda labaadna waxay ku kooban tahay waktigaagu yuu kaa dayacmin, waa cimrigaagii, waa cimrigaagii. Qofna ma ogola cimrigiisa inuu in sadaqa u bixiyo, laakiin in baad rabtaa cimrigaagii ka mida. Inta TV iyo social media la daawado haddaad isku darto, waa imisaad umalaynaysa? Maalintii imisaad daawataa TV ama social media? Haddaan anigu qiyaaso, waxaan is leeyahay ninkiina ugu yari 3 saacadood meelaha buu ku jiraa, soo maaha? Saaca TV-ga uu eego, kolba war eego, kolba meel eego, saacad uu bahalkan riixriixo, ugu yaraan 2 saacadood uu ku jiraa. Haddaynu 2 saacadood xisaabino cimrigaaga hal sano qura oo maalintii 2 saacadood ka jarno, waa imisa? Macnaheedu waxa weeyaan 730 saacadood. 730 saacadood waa imise maalmood? 24 haddaad u qaybiso waa imisa? Waa intaasoo maalmood. Intaasoo maalmood oo cimrigaaga ka mida meelaad kaga warrantay garan maysa. Intaasoo maalmood oo cimrigaaga ka mida meelaad kaga warrantay garan maysa. Haddaad intaa waxbarasho gelin lahayd, matalan ardada jaamacaadka dhigta, credit hours waxa la yidhahdaa lagu xisaabiya, inta saacadood oo subjectgaa qaatay. Ma jiro subject jaamacadda lagu dhigto oo 730 saacadood la qaato sanad, ma jiro. Subject kastoo jaamacadda aad u tagto wax ka yar baad qaadataa bay u badanta inta credit hour aad soo qaadataa. Yacni khubaraa noqon lahayde inta uun TV-ga iyo social mediaha ku baxda haddaynu cilmiga gelino, mid adduunya mid aakhira kuu doonaba ha ahaado, haddaynu cilmi gelinno dunida khabiiradeedaynu soo baxayna. Hal takhasus maaha, hal iyo laba iyo saddex iyo afar takhasus baad yeelan kartaa. Cimrigaa aynu ka warramaynana waxa ugu sii fiican kana ku jirta, waayo kanaad imika ku jirtee dhallinyaronimada ah waxay idhahdaan waa cimriga aan cidi kula lahayn. Markaad weynaato, reero iyo carruuro iyo shaqo iyo, maxaa la yidhaahdaa, cilaaqaad ijtimaaciya iyo wakhtigaaga waa lagula yeelanaya. Mar kastoo da'daadu sii korodhana wakhtigaagu wuu soo yaraanaya, waayo dadka kugu xidhmaya ka sii badanaya intii hore. Laakiin ninku markuu dhallinyaro yahay.
Cidna mas-uulka ma aha, caruur iyo reerana ma daba socdaan, bulshada xidhiidh badan lama laha. Waa naftiisa isaga keligii wakhtigiisa leh. Laakiin iyaga ceebta haysataa waxa weeyaan waxaanay noqon aqoonin how to use it, siduu u isticmaali lahaa, siduu wakhtigan uga faa'iidaysan lahaa, kaas baa ka lumay. Waxaan markaa aakhire marka la tagana, axaadiista nebigaa taqaanin waxay sheegaysaa cumriga guud ahaan in la isweydiinayo, laakiin ka dhallinyaronimada in isaga si gaara la isweydiinayo. Wa fii shabaabihi fiima afnaah aw fiima ablaah. Cumriga oo dhan waa la isweydiinaya, oo dee waa intii aad haysatay ikhtiyaarkii adiga la eegayay waxaad samaysa. Kanse dhallinyaronimadu waa kasii gaaroo mas-uuliyad kaleba maad hayne, maxaad qabanaysaa lagu weydiinaya. Naftaada mooyaane wax kaloo aad mas-uul ka ahayd ma jirto, maxaad qabatay? Marka waa shaqo gaar ah. Ninka dhallinyaronimadiisa invest garaysa, markaa istithmaar, maalgashi, ninka dhallinyaronimadiisa maalgashada, wakhtigan ka warramaya, wakhtigaagaad waxaad ku maalgashanaysaa aakhire iyo adduunba. Wuxuu noqdaa dunida dan dadka faa'iisay. Soo maydan maqal hebel baa succeeded buu noqday, naajix ninkaa hebel weeyaan? Macnaheedu waxa weeyaan markuu dhallinyarada ahaabuu si fiican u dadaal, wuu soo daalay markuu dhallinyarada ahaa, midhihiibuu hadda guranaya. Wakhtigan markaa waxaa u baahan tihiin inaa xoog uga fakertaan, waanay cayaarida kaga lumin. Imanka waxaa laga yaabaa marka aabba ama hooya ku tidhahda wax akhri, inaad wax akhrido, ama macallinku markuu homework kuu dira ku yidhaha intaa kasoo shaqeyno, tiraa kaa macallinka ah waa mid homework badan, galaaskiisaba haddaad gasho wuxuu ku faraya waxaa laga soo shaqeeya. Intaa yaroo aad u arkayso qasab inay tahay wax badan keeni mayso. Inta midhaha keentaa waa inta adiga kaa soo go'da, waa markaad adigu dareento wakhtigaaga inaad u baahantay inaad ka faa'iidayso, inaad wax ku barato, cilmi ku barato. Cilmigaad doontana waad baran karaysa, laakiin wuxuu u baahan yahay in wakhti iyo juhdiya in la geliyo. Walidaalik dhalinyaro, labadaa tale oo keliya haddaan idinku koobo, laakiin aad si fiican u fahamtaan oo u qaadataan wakhtiga sida loo manage gareeya iyo time managementka waa wax cilmi la barto laftiisu. Macallimiintiina waxay idinka sheegi doontaa saad wakhtigaaga u isticmaali lahayd sida ugu badan, sidee aad uga faa'iidaysan kari lahayd. Maxay u baahan tahay in wakhtigaaga sida u wanaagsan looga jadwal bay u baahan tahay, to do list baad u baahan tahay, waxan baad u baahan tahay, waxan baad u baahan tahay si aad wakhtiga uga faa'iidaysan karto. Labadaa shay haddaa si wanaagsan u garataan. Kii koowaad muxuu ahaa? Ya Ilaahay cabsidii. Waynu leenahay adduunka iyo aakhiraba waxay ku jiraan maxay? Ilaahay gacantiisa. Marka isaga wixii aynu ka doonanay in cadhadiisa ku raadina, aynu ku raadina maxay? Ridaa, inaynu Alle raalli gelinno, inaynu isaga barinno, inaynu isaga weydiisanno inuu nolosha inoo fudaydiyo, inoo furo. Kaasi waa ka koowaad, waa ra'si lamr. Ka labaadna waxa weeyaan maxay? Wakhtigaagu aakhiro iyo adduun inuu miduu kuugu jiro. Cimrigaaga qayb ka mida ha tuurin, cimrigaaga qayb ka mida ha tuurin. Labadaa haddaa ka adkaataan, anaa idiin ballan qaadaya inaad dunida guulaysataan, aakhirana guulaysanaysa. Labadaa haddaad ka adkaato, Ilaahay cabsidiisa iyo wakhtiga ka faa'iidaysigiisa haddaad ka adkaataan, adduunkana culamo tuje waxaad doontaan baa noqonaysaan, aakhirana waa liibaanaysaan.
Waa inaanad isku mid noqonin sanadkan iyo sanadka dambe, waa ilaa faashil baad tahay. Shalay sidaad ahayd waa inaad isku daydaa cibaade ahaan, cilmi ahaan, aqoon ahaan, dhaqaale ahaan, dadnimo ahaan, akhlaaq ahaan, inaad ka kortid halkaad shalay taagnayd. Inaad routine life ku jirto maaha, nolol routine oo aan horumar lahayn waa markaad qoftay. Markaad qoys tahay waxaad u baahan tahay inaad qaabayso qoyskan. Maxaad ka damacsantahay? Xaggaad ku wadaa? Meeshaad u hogaaminaysaa inay kuu muuqato, khudadaad yeeli lahaydna inay kuu muuqato. Noloshu caraaqil ma weydo, waa mashaakil kaa hor imanayaan, laakiin mashkilad kasta way out bay leedahay, meel looga baxaa bay leedahay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ciddii Alle ka dhowrsata in Alle subxaanahu wa tacaala problemska iyo mashaakilka makhraj uga samaynayo, way out, meeluu ka baxo inuu helayo. Haddaba su-aashu waxay tahay, noloshaada maxaad ka dabacsantay? Noloshaada soo socota maxaa kuu qorshaysan? Ma inaad jaamacad ka baxdo oo waxbaratid oo guursatid oo lacag samaysid? Ma intaasaa waxaad u nooshay mise qorshe kalaa jira? Maxay tahay nolosha dhow ahdaafta ama ghaayaadka aynu rabno inaynu taxqiijinno oo samayno? Goalska ama himilooyinka aynu rabno inaynu gaadhnaa maxay yihiin?
Maxay tahay ahdaafteenna dheeri? Maxaa lagu qiyaasaa? Maa miqyaasu dalik? Inaynu hore u soconno iyo inaynu dib u soconno maxaynu ku qiyaasnaa? See loo qiimaynaya? Waxyaabaha wax lagu qiimeeya markaad mustaqbalka qorshe loo degaya ugu weyn waxaa ka mid ah alixsaa'iyaat, statistics, data in la helo, tira koobiyo awooddaada, xooggaaga, tiradaada, dhaqaalahaaga, waayo waxaasaad ku qorshaynaysaa inaad mustaqbalka wax kaga qabato. Ayuha alaxiba, Ilahay wuxuu ina yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat ligad. Alle cabsidii baa layna faray marka hore, kadib baa layna yidhi khudadiinana degsada, eega berri waxaa u horumarsanaysaan. Markaasaa haddana la yidhi: wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Waltandur nafsun, amarkaa labada hareeroodba waxaa ka xiga alla ka cabsi baa layna faray. Macnaheedu waxa weeyaan khitadkeenna iyo waxaynu mustaqbalka qorshaynayno dhammi waa inaanu marnaba noqonin wax Ilaahay tiisa khilaafsan, waayo cid kasta oo khutad degta calaa gayri huda Allah lam walan yuflixuu, ma guulaysanayaan. Maxaynu u leenahay markaynu qorshe degayno alla ka cabsigu kow ha ka noqdo? Ugu horreyn, Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay inay nolosha fududaanayso. Bini aadamkuna waxa uu jecelya, uu rajaynaya waa inay wax u fududaadaan, xataa hadduu qabanayo inuu si fudud u qabto. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusran baa Ilaah yidhi. Ciddii Ilaahay ka cabsata arrinka Alle waa u fudaydinaya. Waxaynu rabnaa khudada u degaynoo dhammi waa nolosha inaynu si fudud u noolaan karno. Waxaa markaa qorshe la degaya lagu talagalaa riskiska jira. Waxaad adigu rabto qura lagama hadlee, waxaa laga hadlaa maxaa dhib kugu xeeran, maxaa kaa hor iman kara, maxaa dhici kara, maxaa isbeddel iman kara, maxaa caqabad kugu noqon kara. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa alla ka cabsigu inuu masaa'ilkaana makhraju yahay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ciddii alle ka dhowrsata in Alle subxaana wa tacaala problemska iyo mashaakilka makhraj uga samaynayo, way out, meeluu ka baxo inuu helayo. Qorshuhu wuxuu u baahan yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala ku hanuuniyo, samaha kugu hanuuniyo ama aqoon. Waxaa Qur-aanka Ilaahay inoogu tilmaamayaa: wattaquu allaha wayucallimukum Allah wallahu bikulli shayin caliim. Saa ogeed, ayuha alaxiba, waxaa layna barayaa inuu qorshaheenna ka horeeyo alla ka cabsigu. Dadka maanta in badanoo ka mida dadka ummadda qorshaha u degta, 5ta sanee soo socda maxaa la qaban, 10ka sanee soo socda maxaa la qaban, 20ka sanee soo socda maxaa la yeeli, waxaynu u badannay inaan masaa'ilkani inooguba jirin tirada, inaanay ku jirin daatada aynu soo urursanay aynu rabno inaynu wax ku baysgarayno ama ku dhisno. Haddii alla kacabsigu uu horeeyo, waxaad helaysaa basiira aad ku kala aragto mustaqbalka dheer in Ilaahay subxaana wa tacaala toojka ku wiifiyo. Sida awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: in tattaquu allaha yajcal lakum furqaana. Ilaahay haddaad ka dhowrsataan oo alla kacabsigu uu yahay main pointkiinna, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin yeelayaa furqaan bayna alxaqi waalbaatil. Waxaa xaq iyo baatil ku kala socdaan, ama waxaa ku kala socdaan sawaabka iyo maxay iyo khata'a, ama waxaa ku kala socdaan sharka iyo khayrka baa helaysaan baa Rabbi tilmaamaya subxaana wa tacaala. Idankoo waxaan leenahay, Ilaahay wuxuuna yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat ligad. Alle cabsidii baa layna faray marka hore, kadib baa layna yidhi khudadiinana degsada, eega berri waxaa u horumarsanaysaan. Qodobka labaad aan tilmaamayaa wuxuu yahay khudadka dadka muslimiinta ay degayaan, hadduu qof yahay iyo hadduu ka badan yahayba, waa inuu noqdaa maxay? Bacd Allahi subxaanah wa tacaala alictimaadu cala nafs laa cala alghayr laa cala alaakhar. Caalamka maanta rag baa waxay go'aansadeen inay iyagoo awsiya u noqdaan, inay yihiinuun haddaan iyagu ku gardaadin inaad horu maraynin waxna kama jiraan. Waxaan ku gabagabaynayaa mas'alada tan.
Waxaad helaysaa Ilaahay kaalmadii, Ilaahay kaalmadii. Wattaquu Allaha waaclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Ilaahay kaalmadiiyo inuu ku waafajiyo sida sawaabku ku jiro. Nebiguna wuxuu leeyahy: ixris calaa maa yanfacuk wastacin billahi walaa tacjiz. Ku dadaal waxa ku anfacaya fi dunya walaakhira, Ilaahayna kaalmayso oo Rabbi ha noqdo ciddaad ku tiirsanaysaa, hana caajisin. Markaynu masaladan ka hadlayno, ugu horreyn waa inaynu garannaa meel firaaqa ama deganin, caalam iska bannaan oo adiga qorshaha ku soconaya waxaad qorshaysaa ma deganin. Waxaynu degannahay duni masaalixda iyo ahdaaftu ay mutadaarib tahay, duni iska soo wada hor jeeda oo nin waliba maslaxaddiisa iyo dantiisa ilaashanayo. Waxaa hubaala marka adduun iyo aakhiro ayayna hor yaalla. Adduun iyo aakhiro isma leeka, isku qiimana maaha, isku riski, isku mashkiladna maaha. Taasi waxay u baahan tahay marka wax la qorshaynayo, keebaa mudnaanta leh? Yacnii markaad qorshe degayso nolosha waxaad qaban doontaa, priorities baa kala jira, waxbaad kala horraysiinaysaa. Siday u kala weyn yihiin, u kala muhiimsan yihiin baad u kala horraysiinaysaa. Qorshaheenna waa inuu u weynaadaa qorshaha aakhiro, dabeetana qorshaha adduunyo. Waxaan leenahay marka aynu qorshe dejinayno waa inuu prioritiesku kala horreeyaan. Weliba waxaa hubanti ah haddii qorshaha dambe ee aakhiro uu noqdo ka muhiimadda leh, ka adduunyana automatically inuu hagaagayo, waayo aakhiro laguma gaadho adduunka kharibkiisa. Aakhiro waxaa iyadana lagu taga ay ku islaaxdaa maxay? Adduunkan islaaxintiisa. Tanbaa masraca u ah. Marka ugu horrayn waa inaynu aada uga fakarnaa. Ilahay wuxuu leeyahy: yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wma camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida wayuxadirukum Allahu nafsah wallahu ra'uufun bilcibaad. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qorshahaaga koowaad waa inuu ku jiraa wax kastoo aad samayso barraad la kulmaysaaye muxuu yahay jawaabtaadu? Wax kastoo aad samayso adduunkan aad qabato, wax kastoo aad qabato, camal kastoo kaa soo fula, barraad la kulmaysaa ee maxay tahay jawaabteedu? Sidaa awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhallinyaruu la talinayaa, nin dhallinyaro ah. Innagu dhallinyarada markaynu la talinayna maxaynu ku nidhaahnaa? Haddaad nin dhallinyaro aragto, waxbaro, nin noqo, xoogso, guurso, shaqayso. Soo kaa maaha taladeena? Talada ugu badanee dadku waa indhowuunbay dadku arkaan. Maca kuwan ay yidhaahdaan indheer garad, indheer ma arkaan, indhow bay arkaan. Dadku waa wada indhow garad buu u badan yihi. Waxaynu ilmahaaga qorshaha kuu yaallaa muxuu yahay? Koowaad, iskuul dhigo, jaamacad ka bax, guurso, nin noqo. Taa waxaad ogoshahay inaad ku bixiso maxay? Waxay u baahantao dhan baad diyaar ula tahay. Waxay u baahantao dhan baad maxay ula tahay ayaad diyaarinaysaa. Iskuulku geli lahaa kuu noqonayo, jaamacaddu ka bixi lahaa kuu noqonayo, kharashku u baahnaan lahaa, waxaasoo dhan waad diyaarinaysaa. Maxaad uga dan leedahay? Nolosha dhow inuu guulaysto. Berritaad injineer noqon ama dhakhtar noqon ama saan noqon ama ka noqon. Marka qorshahaagu wuxuu badanyay ma diyaarinay dhammaanteen isku keen dar, wadaad iyo wabiinba iskeen raaci. Intaa in leeg ma gelinaa aakhiro si uu qofku u guulaysto? Aakhiro si uu qofku u guulaysto programkaynu degaynaa ma ku jirtaa intaa in leegoo investment ahay? Bal wax kaleba ha dambeeyaan. Maya, waxaa kugu adag macallinka Qur-aanka dhiga $20 la siiyo. War kuwa malcamadood waa qaali baa taagantay, laakiin waad ogoshay jaamacadda dhowrka kun inaad bixiso ee uu dhakhtarnimada ka baranayo, waayo tan dhow qorshahay kuugu jirtaa oo aad baad u qorshaynaysa. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Cabdilaahi ibnu Cumar oo nin dhallinyara ah buu la talinaya.
Garabka intuu ka dhirbaxay, xadiidkaa taqaaniin ee Bukhaari ku yaalla, kun fi dunya kaannaka ghariib aw caabiri sabiil. Waa nin dhallinyaro ah, waryaa xoogso lama odhan oo nin noqo oo guurso oo kan sameeyo xoolo dhaqo, laakiin waxaa la ogyahay hadduu ta dambe fikraddeeda qabo, tan hore inay islaaxayso. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu ku yidhi: kun fi dunya kaannaka ghariib. Adduunkan waxaad ku ahaataa sidii qof maxay? Ghariiba, stranger, qof aan meesha u dhalanin. Ama waxaad noqotaa maxay? Aw caabiri sabiil, qof musaafira. Qofkaas inta uu ka fakaro inuu meeshaa joogo ama qorshuhu u dejiyo, qorshe leeg u deji. Marka xooggaaga iyo xoolahaaga iyo qorshahaaga xoogeen xaggaad u dejinaysaa? Ta dambaad u dejinaysaa. Inaad ta dambe horraysiiso ayaa muhima. Si awgeed, ayuha alaxiba, waxaynu leenahay noloshu khuda kama maaranto, laabudda min takhtiit lilmustaqbal. Laakiin takhtiidkeennu wuxuu u baahan yahay inaad qorshayso, qorshahaagana priority-ga koowaad inuu noqdo quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Ilahi wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, quu anfusakum waahliikum naara, war naftiinna iyo ehelkiinnaba naar ka ilaaliya. Waa layna og yahay inaynu tanso ka jecellay. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila wa tadaruuna alaakhira. Ilaahay wuxuu leeyahay tan dhow baa jeceshiin, aakhirana inta badan waa ka tegaysaa. Laakiin bahasha cagsiyaa laynoo tilmaamaya: wabtaqi fiima aataaka allaahu addaara alaakhira. War wixii Ilaahay ku siiyey nolosha aakhiro ku baadigoob, ku raadcee. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Adduunkanna dheeftaada ha ilaabin baa la leeyahay. Yacni priority-gu ama mudnaanta waxaa le maxay? Aakhira la leeyahay, adduunkaaga ku raadcee. Waxaa laga yaabaa inagu xoolaha waxaad u dhaqaysaa aad magac yeelatid, guri weyn aad dhisatid. Xoolaha ma u dhaqataa inaad guri weyn jannada ka hesho, mise gurigan aad ku jirtaa cidhiidhi iyo fikradda koowaad waxa weeyaan inaad ka beddesho? Waxaa laynoo tilmaamayaa aakhiro inay mudnaanta yeelato. Waaxsin kama axsana Allahu ilayk. Adduunkana ha ilaabin baa la yidhi, si Alla subxaana wa tacaala uu kuu wanaajiyeyna u wanaag fal. Aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu inooga digayaa subxaana wa tacaala kuwo qorshaha qorshe ka gedisan iyagu maray. Qorshahaynu sheegayna aynu leenahay priority-ga waa inuu aakhira yeelataa, markaad road mapka aad marayso iyo waxa aad qorshaynayso, kuwa iyagu taa dabarogay baa Ilaahay tilmaamay. Waa aayadda ku xigta. Marka aayadda hore amar bay ahayd, tanna waa nahyi. Walaa takunuu kaaladiina nasuu Allaha fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Ha la mid noqonina baa Ilaahay leeyay sidii kuwii Alle ilaabay. Qorshaha uguma jiro Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cabsidiis iyo aakhira iyo kani qorshaha uguma jirto. Ee maxaa qorshahooda ku jira? Adduunkan siday wax uga noqon lahaayeen baa ku jira. Si awgeed baa Ilahay wuxuu ina leeyahy: walaa takunuu kaaladiina nasuu Allah. Kuwan maxaa ku dhaca? Fa ansaahum anfusahum. Toodaa Ilaahay ilowsiiyaa. Bini aadamka maanta dunida ku nooli material buu dhisay. Technologyga oo dhammi waa material buu ka warramaya, laakiin bini aadamkii waa la dhisi kari laaya, wuu sii baaba'aya. Technologygu wuu sii horumaraya, bini aadamkuna maxay? Wuu sii dib socdaa, dhaqan ahaan, akhlaaq ahaan, caqiide ahaan, dadnimo ahaan, wuu sii bahaloobayaa bini aadamka dunida jooga. Bini aadamka dunida jooga dal dhan baa waxaa loo baabi'inayaa in yaroo dhaqaalaa in laga helo, dan kale iyadoo aan laga lahayn, shidaalkiisa la boobo ama waxoogaa macdanoo ku qarsoon la soo qaato. Idan wuu sii bahaloobayaa. Marka wixii naftooda dani ugu jirtaa la ilowsiiyey ama ay ka tageen. Fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Kuwa layna yidhi ha la mid noqonina waa kuwee? Almunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacdin ya'muruuna bilmunkari wayanhawna can ilmacruufi wayaqbiduuna aydiyahum nasuu llaha fanasiyahum. Kuwa masaladan ku sifaysani, kuwa naftooda ilaabe Ilaahayna tooda ilowsiiyey, Ilaahay ilaabe Ilaahayna naftooda ilowsiiyey, waa munaafiqiin baa Ilaahay tilmaamaya. Idan ayuha alaxiba, Kuwii qorshahooda aakhira u buurayd, Qur-aanku muxuu ku tilmaamayaa? Qaaluu inna kunna qablu fii ahlina mushfiqiin famana Allahu calayna wawaqaana cadaaba asumuum. Kuwii jannada galay waxay leeyihiin: innaa kunna qablu fii ahlina mushfiqiin. Dunida markaanu joognay bay xisaabta noogu jirtay Alla ka cabsigu. Markaanu reeraha iyaga iyo dadka iyaga la joognay ayaanu Ilaahay ka cabsanaynay subxaana wa tacaala. Sidaa awgeedna famana Allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum ina kunna min qablu nadcuuh inahu huwa albaru Alraxiim. Kuwii qorshahaasi ka xumaadayna aakhire Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay ee gaala inay odhanayaan: yaa laytanii qaddamtu lixayaati, yaa laytanii qaddamtu lixayaati, noloshayda maan waxu horumarsado. Ayuha alaxiba, noloshu qorshe la'aan ma socoto. Siiradii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisiibana ina baraya, diintaana ina faraysa. Ilaahayna wuxuu ina leeyahy: war mustaqbalkiina eega. Mustaqbalka in la eegaa waxay u baahan tahay baynu leenahay, kow, Alla ka cabsi. Laba, waxay u baahan tahay baynu leenahay inaynu ku dadaallo maa yanfacuna fi dunya waalaakhira waa inaan caajisin. Saddex, waxaynu u baahan tahay inaynu dunida waa laysluminayaaye, riskigu wuu tiro badan yahay, inaynu qorshe ka yeelanno saynu isaga awdi lahayn ama isaga joojin lahayn, hadduu yahay naftaada iyo hadduu yahay qoyskaaga iyo hadduu yahay ummadaadaba, riskigaa taagan saad isaga awdi lahayd. Afar, waxaynu u baahannay inaynu eegno mustaqbalka dheer, inaynu mudnaanta koowaad siino. Idan gabagabadaydu waxay tahay, Ilaahay wuxuu yidhi: waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu walmu'minuun wasaturaduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada. Waar camal sameeya baa la yidhi. Ilaahay iyo rasuulka iyo ummadduba waydin arki doontaa waxaad samaysaan. Aakhirana Ilaahay baa idinka warramay wixii aad samayseen. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.